Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دوري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 20-ka bisha Dilqacda sanadka 1447-da hijriyada Islaamka, lana mid ah 7-da bisha May sanadka 2026-ka ee milaadiyada. Wararkan habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa doorashooyinka dowladaha dhexe ee gebi ahaan waddankan Britain oo maanta 8-da subaxnimo ilaa iyo 8-da habeennimo ee wakhtiga waddankan Britain dhici doona. Xisbigee ayaad codayn doontaa? Sidoo kale daawadayaal, saxaafadda waddankan Britain waxa ay sheegeen in doorashooyinkani ay waxweyn ay ka bedeli doonaan aragtida bulshada waddankan Britain ku nool, qaar badan oo ka mid ah oo dowladda ka codsanaya in dadka qaxootiga waddankan Britain jooga iyo kuwa soo galayaba intoodaba laga joojiyo lacagta ay dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano welfareka, kadib markii dad badan oo xuduudaha kasoo gudbiya ay sheegayaan in sababta ugu weyn ee waddankan Britain u imaanayaan ay tahay in dhanka dhaqaalaha uu ka wanaagsan yahay, waa dhanka welfareka, wadamo badan oo qaaradda Yurub ah. Runtii arrintan waxaad moodaa in aragti badan oo dad badan oo ku nool waddankan Britain ay aad iyo aad usoo jiidatay, islamarkaasina la sheegayo ugu yaraan 62% dadka waddankani soo gala in ay qaataan lacagaha ay dowladda ay dhiibaan ee loo yaqaano welfareka. Cut immigration benefit aa ku qoran. Marka halka maxaa ku qoran? Cut immigrant benefit, oo micnaheedu uu yahay ha la joojiyo lacagta dadka qaxootiga waddankan Britain soo galay. Waa ulajeedada ugu weyn ee waddankani loo soo galo, ayay dadka siyaasadda aadka aadka kaga hadla ee waddankan ay sheegayaan. Qodobkan waa qodob aan runtii si gaar aan u eegi doono, saameyn intee la eg ayay dadka waddankan Britain ay ku yeelan doontaa haddii ay suurto gasho in welfarekani sida uu u socdo la joojiyo. Sidoo kale daawadayaal, maadaama fasaxii laga soo noqday oo bisha May, ayaa waxaa la sheegayaa in ugu yaraan 13,000 oo fly, waa 13,000 oo fly la cancel gareeyey bisha May gudaheeda. Sababtan waxa ay leeyihiin batroolkii ama shidaalka diyaaradaha oo aad moodo in keydkooda uu aad iyo aad u gabaabsi u yahay waddankan Britain. Waxa ayna dowladda maalintii shalay ay ka codsatay shirkadaha diyaaradaha, haddii diyaaradahaasi aysan tirada dadka loogu talagalay aysan buuxinaynin, in aysan safar aysan gelin. Ilaa iyo xilligee ayay markaasi saameyn ku yeelan doontaa arrintan dhanka shidaalka diyaaradaha fasaxa fooda nagu soo haya ee July, maadaama haatan May lagu jiro oo imtixaanadii waddankan Britain ay socdaan, imtixaanimadii mock oo laga qaado ardayda qaarkood, sidoo kale GCSE, A levelka, intaba imtixaanadaas ayaa socda. Kadibna reeraha waxay isku diyaarin dooneen inay holiday aadaan. Qiimaha tikidhada diyaaradaha haatan shaqeyna ayaa cirkaas isku sii shareera, waayo qiimihii batroolka oo kacay iyo batroolkii oo gabaabsi ah iyo wadamada qaaradda Yurub aanan si wanaagsan iskugu diyaarin. Hadday arrinta noocan oo kale dhacda, maxay ka qaban karaan? Arrimahaas ayaan rabna habeenkan caawa in aan yara eegno. Waxaan ku bilaabayaa dhanka kheyrka iyo wanaagga aad igu barateen inta badan inaan idiin soo gudbiyo waxyaabihii ilaa i maanta aynu sameynay, runtii ilaa i xilligii aan bilownay kheyrka iyo wanaagga.
Waxaan ku horumarinayaa bacdii loo qeybinayay dadka barakacayaasha ayaa weli sida u socota, maasha Allah. Waxaad moodaa Jimcadii aynu soo dhaafnay ilaa iyo maanta oo ahayd maalin Arbaca ahayd, si joogtaa ayaa maalin waliba intii la awoodo waxaa la gaarsiinaya bac ay dadka ay ku daboolanayeen ama dadka masaakiinta ah ee roobka, si ay markaasi ay kaga gabadaan. Ilaah subxaana wa tacaala wuu noo saqiray maalmahaasoo idil. Runtii maalinta berita oo Khamiis ahna waa la yara nasanaya. Waxaa la isku diyaarinayaa maalinta Jimcada sidii iyadana loo gaarsiin lahaa caruurtii dhalinyarada aadku da-da yareyd ee markaasi laga farxin jiray maalin waliba oo Jimca. Runtii maalin walba oo Jimco ah waxaan isku daynaa hal qofood in uu runtii uu habeeyay arrintaas. Insha Allah Jimco la joojinaya malaha, siday doontaba hanugu qaadata. Jimco waliba waa qorshe noo degan Alraxma Group in aan markaasi aan wax uun caruurtaasi la gaarno. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa in aan awoodno oo bacda lagu dabashan in maalinta Jimcada tiimka Alraxma Group ee magaalada Baraawe ay gaarsiin doonaan. Sidoo kale daawadayaal, maadaama waqti dambe lagu jiro ee habeennimo ah, laba ceel oo ay 15 ceel aan ku buuxin doono ayaa maanta iyadana aan soo afjarnay oo boorarkii la dalbay labadaasi ceel ee la qodayo. Labadaasi ceel waxaa runtii nasiib u yeeshay laba hooyo oo Soomaaliyeed, midna la yiraahdo hooyo Fatima iyo hooyo Xaliima ayaa labadaasi ceel markaasi alxamdulilah nasiib u yeeshay. Runtii labadan hooyo ma ahin hooyooyinkii waiting listkii ugu jiray, waxaa weye hooyooyin Ilaahay subxaana wa tacaala u saqiray inay ceelashani ay markaas ay helaan. Labadan ceel mid ka mid ah waa ceelkii meesha banka ahaa ku yaalay oo runtii tuulada ahayd oo hore sheekadiisa aan idinkaga soo sheekeeyey, si cadownimo ah ceelkaasi looga duugay, ceelkaasi oo markii ugu horeysay la qoday 1952-dii, 1952-dii. Subxaan Allah, dad aanan arxan lahayn ayaa waxa ay sameeyeen ceelkaasi oo dhirirkiisa lagu qiyaasay ugu yaraan 18 ilaa iyo 22 mitir laga buuxiyey. Inta gawaari cara iyo qashin la soo qaaday ayaa laga buuxiyey ceelka. Waxaa laga dhigay ceel aanan total aanan soconin. Subxaan Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala hooyooyinkaasi mid ka mid ayuu nasiib u yeelay. Sidoo kale ceel laga dhex qodayo masjid gudihiisana runtii hooyo kale ayaan siinay. Marka labadan hooyo waxay nasiib ku yeesheen hooyo masjid gudihiisa ceel loogu qodayo, lagu weys qaadanayo, dadkana ay isticmaali doonaan meesha tuulada degan. Sidoo kale ceelkan oo meel ban ku yaalo oo dadka biyaha ay ka doontaan meel aada u fog. Marka hooyo Faatima iyo hooyo Xaliima, magacyada raacsan kuma darayo, maasha Allah, kumanaan Xaliima iyo kumanaan Faatima ii jooga, Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo xafide. Labadaas hooyo ayaa nasiib u yeeshay in ceelna Masjidu Bilaal gudihiisa laga qodo, biyahana labada dhinac laga isticmaalo, dhanna lagu weyse qaato, dhanna dadka magaalada ay qaataan. Maasha Allah, intaas ceel aan qodnay, nasiib wanaag waxaa noo suurta gashay in qaarkood masaajidaha gudahooda ay ku dhex yaalaan oo ajirkii dhankaasi iyo weysada lagu qaadanayay masjidka looga baahnaa baahidiisa runtii daboolayay, iyo iyadoo dhinaca dibaddana biyaha ay dadka qaadanayeen, sidoo kale goobaha xoolaha ay biyaha ay ka qaataan loo sameeyo. Runtii labadaasi hooyo, runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaa inuu sadaqatu jaariya uga dhigo. Hooyo mid ka mid ah iyada nafteeda iyo xaajigeeda ayaa markaasi ceelashan mid ka mid ah ay waqafteen. Midda kalena hooyo Faatima iyadana waxay u waqaftay hooyadeed iyo aabaheed oo markaasi geeriyooday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigooda waasax uga dhigay. Runtii waa wax lagu farxo in 15-kaasi ceel oo aan qodnay gebi ahaan ee hooyooyin Soomaaliyeed ay leeyihiin, hooyooyin Soomaaliyeed ay waqafteen. Hadduu Eebaraal ka noqdo, labadan ceel marka la dhammaystiro oo 15-ka ceel aan buuxinno, waxaa la idiin soo gudbin doonaa lana kormari doonaa ceelashii la qoday oo idil, masaajidihii la dhisay oo idil oo clip ah ayaan isla wadaagi doonaa si aad u aragtaan Hooyo kastoo ceelka ceelashaasi qodayna ay u aragto ceelkii iyo biyihii inay si toos socdaan. Okay, ceelashaani maaha ceelal guraya. Ceelashaana waa ceelal insha Allah intay nolol jirto la isticmaali doono. Ceelasha intaba mar inta la qoday, hadda inta aan ku dhex jirnay qoditaanka ceelasha, waxaan runtii aad kaga faa'iidaysanay in ceelasha inta la qoday saddex il la arko: il koobaad, il labaad iyo il saddexaad. Isha koobaad waa biyaha maaxa loo yaqaano. Isha labaad waa biyo runtii ceelka soo buuxinaya, laakiinse kadibna haddana in muddo la sugay haddana ceelka usoo buuxinaya, waa il wanaagsan. Laakiinse isha saddexaad marka la helo waa biyo butaacaya oo aanan joogsanaynin. Ceel walibana insha Allah ceelashaasi 5 iyo 10-ka ah, ceelkii laba jirsaday insha Allah waxaa loo diri doonaa shaqaalo, kadibna generatora biyaha looga saaraya, way galayaan, ishiya soo kontaroolayaan haddii wax cara wax ay kusoo dhaceen. Ceelashaani maahan in ceelal inta la iska qoday oo laga tagay, waa ceelal aan daba taagnaan doono, la jikangareyn doono, la ogaan doono insha Allah. Wixii ku baxana insha Allah haddaan nahay Alraxma Group inagaa si gaar markaasu eegi doono, ama qofkii ceelka loo qoday haddii wax qayladhaan uu yimaado. Sidaas waxaan isku dayi doonaa ceelashaasi oo register garaysan inaan idiin soo gudbino. Masaajidihii halkaas kama maqna, madrasooyinka halkaas kama maqna. Sidoo kale maanta waxaynu dirnay lacag runtii madraso biyo buux dhaafshay in lagu daboolo hadduu Eebe subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Sidoo kale hooyo Soomaaliyeed oo waayeel oo walaasheeda mataanada ahaayeen ay geeriyootay ayaa hadduu Eebe raalli ka noqdo maalinta berita ahna la gaarsiin doonaa. Runtii qaybtaasi ahlu kheyr maamo ayaa dhiibatay. Ilaahi subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Jimcada soo socotana ay qaadatay hadduu Eebe subxaana wa tacaala u raalli ka dhigo. Marka dadaalka halkaas ayaan kasii wadi doonaa. Kheyrkii wanaagana waa midda keliya aan ku liibaani karno. Sadaqada waa midda keliya oo Ilaahi subxaana wa tacaala yowma yaquum alxisaab oo markaasi dadkii kheyrkaasi wanaagaasi dhiibtay aan ugu baryaynaa in baabul sadaqa oo albaabyada jannada mid ka mid ah inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u saqiro, isla markaasna uu ugu hadiyeeyo kheyrkii wanaagga inta adduunka ay joogeen hooyooyinkan ahlu kheyrka ay dhiibteen. Weli raggi baa laasanahay, nin rag oo ilaa haatan ceel qota waa laasanahay. Runtii taariikh ayay noqon doontaa marka aan maqlo aabba Soomaaliyeed isoo waco iyo dhahaya: "War Saalim Dhowre, aabba iyo hooyo dhintay ayaan rabaa inaan waqaf u sameeyo." Weli ma arkin. Inta ordaayeen waxaan arkay oo keliya hooyooyin aan arkay ceelasha qoday. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ragga Soomaaliyeedna ha garansiiyo inay waalidiintooda ay ceel qodaan. Mid baa idin sheegay, owlaadda saalixa oo keliya ayaa ceelasha qodoos bee idin sheegay. Ilaahi subxaana wa tacaala owlaaddii uu qalbigooda waalidka kheyrka u geliyay waa kuwa ceelasha qoday, waa kuwa masaajidaha dhisay, waa kuwa runtii, subxaan Allah, agoonta u naxariisanaya. Sidoo kale waxaan aan rabaa inaad ilada wadaag kheyrkan iyo wanaagana inuusan Soomaalida keliya aysan ahayn. Waxaa nala wadaaga kheyrkan iyo wanaaga hooyooyin Bakistaaniyiin ah ayaa runtii nagala qayb qaata. Sidoo kale laba ciid ee aynu soo dhaafnay, runtii hooyo u dhalatay waddanka Romania, Romanian ah, ayaa runtii nagala qayb qaadatay caruurta agoonta. Maantana ay iisoo dirtay text ay leedahay: "Caruurta agoonta ah tiradooda hala iisoo sheego si aan xagal ciidooda aan ugu diyaaray." Runtii waa dareemi kartaa in hooyo Romaniyaan ah oo tiri: "Waxaan arkay clipyada dadka masaakiinta, caruurta agoonta iyo kheyrkaani dadka Soomaalida dhexdooda laga sameynaya," in hooyo Romaniyaan ah ay tiraahdo: "Caruurtaas agoonta ayaan xagal ciid u dirayaa ee tiradooda hala iisoo ogaado." Runtii waa wax aada u qurux badan. Ilaa haatan runtii ciidda maadaama ay aada u dhowdahay, 10 maalmood ayaa Dilqacdaha ka dhiman iyo 9-ka maalmood oo Dilxaj ah, ilaa haatan ma aanan maqlin ama lama aysan soo xiriirin hal waalid oo waalidiinta Soomaaliyeed oo ka mid ah oo dhahaya: "Caruurtii agoonta ahayd xagal ciid ayaan u diyaariyay." Marka arrintaasna waxaan jeclahay groupka Alraxma In aad runtii si gaar aad u eegtaan caruurta iyo macalimiinta Qur-aanka u dhiga, in xagal ciidooda aan u diyaarino dhar ay ku labistaan. Caruurtaas hadday u badato $10 ama £10 ayaa laga yaabaa inay ku labistaan maalintaas. Marka fadlan yaan la iloobin. Dadka Arraxma Group baan la hadlaya, Arraxma Group ayaa la hadlaya. Fadlan nagala qayb qaata caruurta aynu markaas aan ciidsiin doono. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, maalinta Brita ama maanta aan iraahdo, waqtiguuba isbedelay. Maanta waxaa si rasmi ah u furmi doona local electionada, doorashooyinka dowladaha dhexe ama dowladaha hoose ee waddankan Britain. Waddankan Britain runtii aad i aad ayuu muhiim ugu yahay doorashooyinkan. Doorashooyinkan Soomaalidu waxay ku fahmayaan oo kaliya waxa weeye qof waliba qofka uu doono ayuu markaas u dooranaya, xisbiga uu doonaya. Waa cod iyo qof iyo codka hadda Soomaaliya la diidan yahay, waayo qofka haddaa aad maqashid "Aniga qof iyo cod ma rabo", marka haddaad maqashid "Anaga ma rabno in xisbiye lagu doorto", daad micnaheedu waxa weeye waxaan doonaynaa in aanan weligeena horumarin, waayo codkaaga waa muhiim, qofkaad adiga rabta ayaad dooranaysaa. Marka haddaad aragto Soomaalida waxyaabaha muddooyinkan dambe online-ka ka socda ee diidmada runtii qof iyo codka, waxa weeye qofkii oo aanan dadka ka kasbanin wanaag, qofkii oo aanan isku kalsoonayn in la dooranayo in kale. Dhibaatada ugu weyn, haddaadba aragto sharci soo baxa qof diiday, haddaad aragtid, waxaa weeye qofkaasi sharciga inuu qabanayo ayuu ogay. Marka ma ahan in la isdaaliyo. Qof iyo cod iyo qof marka la leeyahay waa sida haatan waddankan ku nool. Ilaahayow laba qofood qofka ha doorta ama hal far ha lagu doorto, qofkaas ayaa talinaya waddankan Ingiriiska. Marka haatan aan idin leenahay doorashooyinka dhacaya waxay muhiim u tahay qofka, waayo aniga waddankan ayaan deganahay, waddankan sharcigiisaan haystaa, ubad baa noogu dhalatay, wax bay ku bartaan. Dhinac waliba waxaad moodaa muhiim inay noo tahay doorashooyinka maalinta birita dhacay. Dhibka weynuun haysto waxaa waddankan waxaan joognaa ilaa iyo 40 sano haatan, 40 years. Haddaan 10 sano soo socota aan sii joogno, half qarni aan joognaa. Albaabyada waxaa noo soo garaaca dad Asiana, Bakistaani iyo Bangaaladeshka u badan iyo caddaanka waddankan u dhashay. Ummadaha ugu liita waddankan Britain ee dhanka arrimaha bulshada marka loo eego waxaa ugu liita Soomaalida iyo Carabahan kale, waayo ma arkaysid qof u tartamaya, aaday u yartahay Soomaalida meelaha qaarkood sida Bristol iyo meelahaasa dhowr dhalinyaro. London naftigeeda hal mar ayaan arkaya iyo laba mar oo kale, laakiin waxaad moodaa haddii percentage la eego ummadaha ugu liita ee waddankan, waayo anaga waxaan ka doorbidno nolosho idil waxaan loo yaqaano isqubqubka iyo qabyaalada. Haddii habeenkan caawo aan iraahdo anigoo Saalim Dhoore ayaan election sameyn, horta yuu yahay, halkuu kasoo jeedaa, dowlad goboleedkuu yahay, kadhadhadhadhadha, adiga waxaasaa qof waliba uu markaas uu ku hadlaya. Taasi waa waxa wax horumarka hoos nooga dhigay haddaan Soomaalina. Waa waxa keenay in maalin kasta intuu madaxweynaha Maraykanka oo saxaafadda caalamka oo meel kasta laga dhegeysana uu yidhaahdo waddanka marka ugu fiicneed ee waddanka Soomaaliya waa waddan aada u qurux badan, laakiin dadkooda baa liita. Haddii si loo eego, qof bini aadamku caayin maayo haddii adiga caaytinta aadan samaysanin. Habeenkan caawa haddii lagu caayo, caytintaas haddii lagugu arko baa lagugu caynaya. Wuxuu yiri, waad la socotaan sitimaanka aynu soo dhafnay, isagoo malaayiin billion people oo caalamka daawada uu ka dhaadhiciyey madaxweynahan waddanka Maraykanka inay Soomaalidu dad xun yihiin. Marka hore wuxuu isku darayay waddanka iyo dadku isku darayay. Haatan waxa uu kusoo afjaray inay dadka dad xun. Waddanka waa waddan aad u qurux badan yiri, wuunoo qiray inuu dhulkeena dhul qurux badan yahay, laakiinse dadka ku nool inay dad xun yihiin. Waayo waxa uu arkay habdhaqanka aan anaga u dhaqan bes u arkay, habdhaqankeenu arkay. Wuxuu arkay dad aanan isku turaynin. Wuxuu yidhi waa dad isdildila, waa dad tuuga uu yiri.
Waa maxay tuugnimada? Muxuu arkay? Ha eegina Minnesota oo keliya, waxyaabaha ka dhacaya oo dhul weynaha Soomaaliya, from Hargeysa to Kismaayo. Waxaan kuraas la iskugu dagaalaya, waxaan calan la isku dagaalaya, waxaan la sameynaya wax kale maaha. Waxa weeye qof kasta inuu jeebkaas u buuxsado. No ula jeeda, wallahi alcadiim, everybody know inuu maalin dhimanayo, laakiinse ma jiro nin Soomaaliyeed oo maanta jagaraadis ah oo is dhahaya jagadan waxaan u qaadayaa dadkayga baan u danqanaya dhulkayga. Aad bay u yartahay, saaxib. Halka dhalan doona aynu sugayna, insha Allah. Waxaan arrintan usoo qaatay wax kale maaha, doorashooyinkani dhacaya maanta oo 7da bisha ah waa ku muhiim. Ka qaybgal, codkaaga soo dhiibo. Waa haddaad hore isku register garaysa. Haddaadan register garaynin, wax kuma soconayo. Teeda kaloo xigta, marka aad tegayso goobta codkaada aad ku bixinayso, waxaa lagaa rabaa ID, UK driver license ugu yar iyo wixii ka weyn. Baasaboorkaaga ayaa lagaa rabaa. Wax sawirkaaga ku dhegan ama baasaboorkaad la tegaysaa ama UK driver licensekaagaa la tegaysaa. Waxaanan ahayn kuuma soconayso. Marka fadlan, codkaaga waa muhiim. 8da subaxnimaa la furayaa, 8da habeennimo ayay dhammaanaysaa. Xisbiyada haatan looga baqaya in ay dhibco badan ay qaataan waxaa ka mid ah xisbiga Reform iyo xisbiga Green Party, aad mooda dhalinyaradoo idil in ay taageerayaan. Waxaa codayn kara 16 sano iyo wixii ka weyn. Marka carruurta guriga kuu joogta ha bartaan waxaa loo yaqaano in codkiisa uu muhiim yahay. Maalintaas ayaad garanaysaa in waddankani aad xuquuq ku leedahay. Adiga iyo ninka waddankan u dhasho Britishka caddaanka ah waad ka wada siman tihiin. Goobta aad tegaysiin, codkaaga aad dhiibanaysid, xisbigaa rabta, qofku qasbaya ma laha. Adiga xaanshadaas iyo qalin qoriga lagu dhiibayo iyo meesha aad gelayso, meeshaas aad gelaysaa, qofkaad rabtid aad tick u siinaysa, ama Conservative ama Labour ama Liberal Democratic ama Green Party ama maxaa la Reform, Independent. Waa la badan yahay, waa adduunya tiro badan. Marka xisbi kasta waxa uu taagan yahay jidka waxaa weye arrimahana laga dhaadhicinaya, anagaasaan idin sameyna, anagaa. No, don't listen to them. Waa inaad ogaataa xisbiga aad isleedahay housing issue ayaa ku haya, waa uu kaa saacidi karaa berito. Iskuullada dhibaatooyina caruurteenu kaas, ilmaheena waxay gaareen in iskuullada bully lagu sameeyo, dhibaato lagu sameeyo. Waalidka Soomaaliyeed language barrier ayaa jira. Xitaa 40 sano hadday waddankaana joogaan, caruurta iyo waalidiinta isma fahmaan, waayo ummad iyagu isku roonaan waayo, qof roonaanayo malaha. Ilmaheena iskuullada marka laga soo xiriyay, kulli waa tan hadda suuqyada ay ku wada jiraan, la dilayo, iyaga isdilayaan. Waa ummadda keliya oo iyaga dhexdooda isdilaya oo waddankan Britain kuna Soomaali Soomaali dilaysaan ku aragna. Subxaan Allah, ilmahaasi kullina Yurubay ku wada dhasheen. Ilmahan isdilaya ee jidadka midiyada isku dhac isla dhacaya waa cunug Soomaaliyeed oo Yurub ku dhashay, maa cunug Soomaaliyeed oo dhibaato soo arkay, maa cunug ku dhashay Hargeysa ma ahan, Muqdisho ma ahan, Boorama ma ahan, Jowhar ma ahan, Marka ma ahan, Kismaayo ma ahan. Ilmihii ku dhashay waddankani Britain gudahooda ayaa midiya isla dhacay, oo mar kasta caloolxumada aad maqlayso, wiil Soomaali ayaa wiil Soomaali dilay. Ciidankii booliskaana la yaabay, ciidamada booliskaana la yaaba. Waxay leeyihiin ummaddan hadday guruubyo kalaan war Soomaalida dhexdooda kale guruub la samaystay, iyagaa midiyada isku dilaya, iyagaa is ataagaya, iyagaa isbaabiinaya. Subxaan Allah. Marka dhibkana haysto waa kaa. Xisbiga aad is leedahay arrimahan dhalinyarada ama crimeka ayuu kaaga hortagaya ama uu kaa saacidaya ama xitaa wuu ku dhagaysanaya. Hadda maalin dhaweed waa la socoteen, nin Soomaaliyeed ayaa waxaa la yiri waxa uu ataagay laba nin oo Yuhuud ah. Intuusan labadaani dhaawicin ka hor, nin kale oo Soomaali ayuu hor usoo dhaawacay. Intaasaan telefishin fiirsanayna, weli ma maqashay ninkaana nin Soomaaliya hore usoo dhaawacay intuusan labadan kale uu dhaawicin? Telefishin lagama sheega, no. Jaraa'idama lagu soo qoraa? Maya. Waayo, ummad waxaan nahay looma ooyaana, 0 0%. Hala idin sheego mise hala idin sheegin, waxaan nahay ummad jiran, ummad qalbiga ka jiran. Dadkana aan la joognayn oo gaalada ah waxay ogaadeen inaan nahay dad qalbiyada ka jiran, dad cadow gudahooda isku ah inaan nahay ayayna ogaadeen. Markay arkeen in wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed uu dilay, in aroosyada laisku dagaalayo, in dibidda laisku dagaalayo, qofka qofka kale Soomaaliya markuu jidka ku arko uusan salaameynin, in maalin kasta xaflado la hadda, alxamdulillah, xafladihii iyo Dirtiness-ka aad baa u yaraadeen runtii. Xaflado la dhigaayo, nin wasiira imaanaya, qabiilkiyaa soo dhaweynaya. Nin madaxweyne imaanaya, hoteelkao dhan qabiilkiisaa qabsanaya. Inta arrintaasaan ku jirno, gaaladan saaninoo daawanaya, they know to us oo aan la joogno. Marka waxaa la ogaaday inaan nahay ummad runtii haykal dhan aanan ka dhisnayn, totally ground zero. Wadaadkeena, keena PhD-ga haysta, keena maxaa la dhahayay cleanerka ah, kulli waa same brain, waa hal maskax oo same ayay wataa. Kulli waxaa ku jira qabyaalad iyo dirtiness. Subxaan Allah, ummad dhan oo qaraab ah. Haddii aad dukaamada isku aragtaan, waxaa arkaysaa qof wejiga aan farxad aanan ka muuqanin, laysma baashiro. Subxaan Allah. Jidadka haddii laisku arka, waa haddii qofka kale Soomaaliya waxaa mooysaa negative iyo positive oo isku soo socda. Markay saan iskugu dhow yihiin, hal qofa Soomaaliya derbigaasoo fiirina, xitaa ma rabin inuu derbigaas aado. Derbiga inuu aado ayaa ka wanaagsan intuu ku dhinac maro, xitaa yuusan ku salaamay, inuu ku dhinac maro ayaa runtii. Mallalka fiiraya, aniga aadan u fiiraya runtii mallalka fiiraya ama meelahan dukaamada waaweyn ee magaalada ku yaala London. Marka reer Soomaaliyeed iyo reer kaloo Soomaaliyeed ay iska hor yimaadaan, mall baa lagu jiraya, hal cid derbiga isku dhejina, halkaasoo dhaqaaqaya. Inta markay dhaqaaqaan halkaasay kaa maraya. Intuu assalaamu calaykum ku dhihi lahaa dhankaas dheemana ay hormaraana, waxaa arkay warkii Saalima soo socda halka, xitaa dukaan aysan rabin ayay sii gelaysaa. Wiil Soomaaliyeeda kale waxaa laga yaabaa inuu dhulka fiiriyo. Gabdhihii yaraa ee Soomaalida hadda soo baxay ayaa cudurka hooyooyinkooda, aabooyinka inta lagu rido ayaa wiilka Soomaaliyeed markuu jirka kaaga hor yimaado hoosuu fiirinaya, ma rabo inuu ku eego. Seen ummadaha ula tartanna? Habeennimada caawa anigoo gaarigayga batroolka soo shuban ayaa waxaan arkay meel yar oo cafeteria aad u yar. Waxaa ku jira ugu yaraan waxaan umalaynayaa 30 qofood oo kulli Bangaladesh odayaal ah, liis baa la haystaa. Waxa ay ka hadlayaan electionka dhacay. Adiga weli ma aragtay, London baa joogtaa, baararka Soomaalida dad iskugu yimid, war waddankan election baa ka dhacaya, waddankan waxaa ka socda arrin saana, maxaynu ka sameynaa? Ma aragta? May. Laakiin maxaa la iskugu imaanaa? Calankeena hebel, anaga waxaan nahay gobol hebel, anaga qabiil hebel, anaga kansaan baa nahay. Waa la isku imaanaya, lacagaa la aruurinaya, sidii restaurantyada lagu fadhiisanaya. Intaan intaas ku jirno faa'iida male. Kow, dadkeena waaweyn ee waddankan ku nool, ilmaheena runtii wax aad u samaysan oo nolol male, cidlaan kaga tegayna. Waayo, waad la socotaan, raggii waaweynaa iyo hooyooyinkii waaweynaa, most of them waa ay dhimanoyin haatan. Ilaa u wada naxariista, adduunku way ka tageen. Ubadkii ay ka tageen reeraha qaarkood oo aabba ahaa iyo ama hooye ama aabbe hooye geeriyooda, ubadkooda adduunkanay ku milmeen, bes, finish. Marka generationka aan ka tegi doono xitaa ma heli doonaan fursad ay iyaga dhexdooda ku kulmaan. Allahu akbar. Walla ummaddan, subxaan Allah, culimmadeena waa aragteen, iyaga dhexdooda iska soo horjeeda, wadaad wadaad caynaya. Waa marka ugu horeysa social network ku arka, subxaan Allah. Meesha la rabay inay culummada naftooda aysan is aflagaadeynin, iyaga ay noo noqdaan role model, ay noo noqdaan, ma fahantay, aan ku dayano. Wadaadadii wadaadada is caynaya, wadaad wadaad revenge ku sameynaya, argudashada ka socota, weriye weriye dadka aflagaadeynaya, weriye runtii shaqada ka dhigta colaad, weriye runtii, subxaan Allah, waa miraayadii bulshada. Wariyaasha halkay kheyrka iyo wanaaga ee dadkooda tusi lahaa ama quruxda wadankooda ay tusi lahaayeen, just waxaa la tusayaa telefishinada Soomaalida ka mid ah, magaciisa ma rabo inaan sheego, oo wallahi waxaan arkay aadan daawan karin, subxaan Allah. Ragga leh, waxaan iri, ragga telefishinkaasi leh iyo dadka maamulka telefishinkaasi lacagay qaataan. Waa oga, aniga anaa ka shaqeeya, anaa ka shaqaynaya. Habeenkan caawa dhayman ay imaanay, 100 baano iyo keenaysaa, waxay leedahay waxaan rabaa inaan caayo dowladda Soomaaliya. Telefishinka 100-kaas bisa u dira. I tell you, wariyaasha Soomaalidana saasoo kale noqdeen. Telefishinkaas haddaad fiirisid, afar wiiloo dhalinyaro oo $100 dhiibeen ayaa dowladda dhan aflagaadeynaya. Subxaan Allah, afar wiiloo dhalinyaro ah. Odayaa 200, 300 dhiibaayay, qabiil dhan u caynaya, telefishinkii fadhiya. That's telefishin ma aha. Waxaan dhahay waa telefishinka ugu liita ee hawada haatan ku jira. Subxaan Allah. War ummaddan ha loo baqo, War Ilaah laga baqo. War ninka telefishinka leh waa inuu kontaroolaa dadkan wariyaasha halkan u jooga ama maamulka u jooga, waa inuu kontaroolaa. Waxaan la soo saaraya waa wax in la jaka garay. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed haddaad aragtaadan daawan karin, sometimes ma daawan kartid. Wariyaasha waxaa lagu soo xuli jiray haykal iyo title iyo education aa lagu soo xuli jiray, laakiinse telefishinka qaranka waxaaba loo shaqeeyaa 4.5 waxaa loo yaqaano qabiil hebel saddex weriye, qabiil hebel afar hebile, qabiil hebel shan hebile, 4.5 ka laba weriye ayaa lagu shaqeynaya. Subxaan aawey marka, aawe media? That's no media. Sidoo kale electionka arrimaha laga hadli doono waxaa, daawadayaal, ku jiro cut immigrant benefits ku qoran. Waa in la joojiyaa lacagta dadka qaxootiga waddankani soo galaya ama kuwa jooga la siiya, 62% waa in laga joojiya. Waayo, waxaa la ogaaday dadka doomanka kasoo gala marka wareysi laga qaada inay yiraahdaan Ingiriiska waxaan u imaanaa oo keliya qaadashada lacagta loo yaqaano welfareka. Ujeeda, waxaan u imaanaa lacagtaas, ulajeeda kale ma bani. Way Faransiiska loo joogi waayo? Way Holland loo joogi waayo? Way Denmark loo joogi waayo? Way loo joogi waayo Finland, Sweden, Norway? Why? Dadka iyagaa isqarxinaya. Dadka iyagaa waxay leeyihin, "No, no, no, anaga waddanka Ingiriiska waa uu ka lacag badan yahay dhanka welfareka wadamada kale." Marka xisbiyadoo dhan arrintan waxaa la geliyey focus. Waxay dhaheen lacagtaas haddii dadka laga joojiyo, deyn badan oo dowladda waddankan Britain lagu leeyahay, waa marka ugu horeysaa leeyahay 28 sano, 28 sano deynta waddankan lagu leeyahay. Yaa kule deynta? Dad baa isweydiinaya, dowladda yaa deen kule? Waxaa kule bangiga dhexe ee waddankan ayaa deynta kule. Lacagta waa laga amaahdaa dowladda. 28 sano waxa ay dhiibla'san tahay lacagtii xilligii Covidka la siinayay dadka waddankan Britain ku nool, ilaa hadda lama dhiibin. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news halkaas aan kusoo jaray. Anigoo Saalim Dhowr ayaa, daawadayaal, idiin soo gudbinayay wararkan iyo warar kaloo xiiso badan. Inta aan dib ugu soo laaban doono, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyaheenu ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.